Waa sheeko kale iyo gabadh kale. Waxay la wadaagtay walaasheed oo ay iyadu uga sheekaysay. Laakiin iyadu way dhimatay, Allah u naxariistee, oo ma noola. Sababtaan idinku soo gudbinayaana waa inaad waayo arag ka noqotaan wixii dhiba iman kara. Waxay ku bilowday saacaddu waa 11-kii habeenimo. Waxaan dhex taaganahay waddada. Waxaan sugayaa dhaweeye si uu guriga ii geeyo. Wiilkii dhaweeyaha intaanu ii iman ayuu wiilo kale oo gaadhi wata ay dhaheen annagaa kusii qaadayna. Wiilashii gabdhaha la socday, laakiin ma aaminin. Waxaan dhahay qofba ii soo socda oon sugaya. Way iska baxeen. Gaadhigiina uu yimid aan dalbaday dhaweeyaha. Habeen kasta xilligaas ayaan shaqada ka soo baxaa. Da'deedu waa 19 sano. Waxaan nahay gabadh waxna barata shaqaysatana. Dhibka ugu weyn ay haystaana waa inay xaafadeedu markasta guurso nafta igaga jareen, maadaamaan hablaha ugu weynahay oon xaafadda corad u ahay. Waxaan isbaranay inan ka mid ah hablaha qurba joogta ee magaalada jooga. Waan saaxiibnay, wax kastana waanu ka wada tashanay. Waxay ahayd gabadh degan, xishood badan, qadarin badan, aanas odhanaynba waa qurba joog siday waddanka ula haysato markaad aragto. Waxay igu soo xidhay wiilal guurdoona oo qurba jooga. Tiraba laba wiil baan isbaranay. Sheekana waanu bilownay. Midi wuxuu ahaa wiil dulqaad badan oo degan, markastana jawigaygu degan yahay. Midna wuxuu ahaa wiil kulul, dagaal badan, 3 habeen aanan si toos u wada hadli karin. Laakiin dhanka kale uu naxariis badnaa uuna i jeclaa. Wiilashii waxaan wada soconaba waxaan damcay inaan dhoofo oon aado Yurub. Markii aan tegay ayaan kulannay wiilkii kululaa, wuxuuna ii sheegay inaan isguursanayno. Haye ayaan dhahay. Oo aniga wiilka marna aan heshiiska nahay marna isdagaalayno ayaa igala qurux badnaaday mid aanan isqabsanaynba, isdagaalayn oo kaliya muhiimadda iyo danta intaanu ka wada hadalno. Sheekadeeduna tahay mid degan. Waan isguursanay. Kadib meherkaygii ayaan ku idhi dalkii baan aadaynaa si aan uga soo ambabaxo oon xaafaddii uga soo dhammaado. Keligii ayuu isoo diray, isagiina uu iga hadhay. Kadib muddo markaan dalkii joogay ayuu noqday lama heli karo. Walaa talo walaal meel kastana wuu iga biloobay. Waan fahmi waayey. Waxaan is dhahay armay dhibi ku dhacday. Waqti badan kadib ayaan ogaaday inuu naag kale meesha ku aroosay. Anna warqadaydii ayaan ka qaatay. Waanan kala tagnay. Toddobaad kadib wuu ila soo hadlay wiilkii deganaa, wuuna i soo xidhiidhiyey. Wuxuu ii sheegay inuu i sugayo weli. Si kastaba ha ahaatee, wuu igu raba xaalad kasta. Waan aaminay. Waxaan is dhahay horaad nafsi uga gashee, ha iska sii dayn wiilka. Wiilku wuxuu ku jiri jiray meel dad badan ay ka buuxaan 90-kaba. Wuxuu yidhahay dalkan u soo wareegayaa si aan isku mehersano, halkaasna u wada degno. Haye ayaan dhahay. Laakiin maadaama aanay dadkayagii dalka joogin, waxaan rabaa inaan dhowr qof soo kaxaysto, isku basaraysano, kadib markay imaadaan reerkayaguna isguursano si caadi ah. Haye ayaan ku dhahay. Ilaa naag ilhayo ayaan ahay. Wuu yimid, sidii baan samaynay. Muddo 2 toddobaad markuu joogay ayuu dhahay reerkaygaan soo kaxayn si ay magaalada u yimaadaan ee isii sug oo iga warsug. Haye ayaan dhahay. Meeshii baa isna iigu dambeysay. Kadib xanuun daran ayaan maray ilaa heer aan dhakhtarka aado dhakhtarka lay dhigo. Shaybaadh badan kadibna waxaa laygu dhahay waxaad qabtaa xanuunka HIV. Runtii hadalkaas uu ii niyad jebiyey. Ninkiina meel aan ku ogahay ma jiro, meel aan u raacaana ma jirto. Culays iyo walwal oo dhan baa dusheeda fuulay. Ilaa heer ay milmantay, yacni ay dhuubatay walwalka dartii. Kadibna ay xadhig qaadatay oo isdishay. Anigu adduunka walaal waan ku waayey, idinkuna walaalihiin gaadhsiiya, yaydaan waayin, iiguna duceeye.